Dadka reer Somaliland ee ku dhaqan daafaha adduunyada ayaa indhaweytaalaba waxay u dabaaldegayeen doorashooyinkii sasaarka ahaa ee ka dhacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay adduun weynuhuna ku tilmaameen doorashooyinkii abid ugu wanaagsanaa ee ka dhaca Geeska Afrika. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ayaa waxa ay ku qabsadeen xaflad aad u ballaaran West London Somaliland Community oo ah galbeedka magaalada London. Xafladdan markii ay dadku isugu yimaadeen ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadda West London Somaliland Community dadkii halkaasi isugu yimi uguna mahadnaqay, iyadoo nuxurka iyo ujeeddada xafladduna ay ahaayeen in loogu duceeyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, laguna siiyey sagootiyo oo loogu mahadnaqo madaxweynihii dalka ka degay ee Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena lagu soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guud ahaanba dadka halkaasi ka hadlay oo farxad iyo reyrreyn muujiyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baad umahadsantihiin saaad uga soo qayb gasheen. Waana iniga mahad celinaa si gaara. Meeshaan isku imana waa West London Somaliland Community, waa communitygiinii, waa dadkii communityga, waa dadkii Somaliland waxa ka soo qayb galay. Caawa meeshani waxaan ka gudbinaynaa keliya saddex message baan ka gudbinaynaa hadduu Ilaah idhaahdo. Arrimihii siyaasaddu ay naga soo dhammaadeen, hore baan u soconaynaa, development baan galaynaa. Laakiin arrinka ugu horreysana horta gudbinayna waxay noqonaysaa hadduu Ilaah idhaahdo, Ilaahay u naxariistee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo waktigii doorashada ka bacdi dhintay. Marka hore faataxada u mara, waad mahadsantihiin, Ilaah u naxariisto. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynihiinii 7da sano inoo soo shaqeeyey, labada doorasho ee qiibada la inoo qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qofka biniaadankuna waxa weeyaan qofku markuu shaqaynu mahad cesho weeyaan. Laba doorasho wanaagsanna u qabtay, 7daas sanana waddanka si fiican buu usoo daadihiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweyne Muuse. Ilaahay isagana mustaqbalka wax wanaagsan, nabad iyo bashbash iyo barwaaqaynu ku waarna Ilaah baan uga baryaynaa. Mar saddexaadka caawa halkan muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan inaan soo dhoweyno madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay, hambalyo madaxweyneaan ku leenahay. Waananu ducaynaynaa Ilaahay inuu dhib yareeyo xilkaa han saarnay een dhammaanteen filayno insha Allah hadduu Ilaah idhahdo inuu ku guulaysto. Marka isagana hadduu Ilaah idhahdo waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu waddanka kii ku guulaysta horumarna gaarsiiya 5taas sane soo socotana insha Allah waxyaalo la goosan karo ixtiraaf inuu na gaarsiiyaan yaan rajaynaa hadduu Ilaah idhahdo.
Madaxweynaha cusub ee aynu doorannay waan hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilkaa ku asturo, inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay ka dhigo kii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba anfaca. Innagana inuu Ilaahay inaga dhigo kuwii addeeca ee wanaagga iyo khayrka uu wado ku addeeca. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Haddaan ku bilaabo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynihii xilka inoo qabtay aad buu u mahadsan yahay, waynu usii mahadnaqaynaa. Dadkii komishinkii doorashada inoo qabtayna aad iyo aad baynagu mahadnaqaynaa. Dadweynihii doorashada si wanaagsan inoogu galayna iyagana waynu u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha cusub ee qabtay xilka waynu u ducaynaynaa, waynaynu hambaliyaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay xilkaa kula garab galo, Ilaahay xilkaa kula garab galo. Ilaahay kii ummad iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfacaha kaa dhigo. Ilaahay kii cadaalad inagu maamulaha kaa dhigo. Waxa aynu kalenu leenahay Ilaahay xaqa ku garansiiyaha kaa dhigo. Hadal badan oo kale ma sii yaaloo, dee iminka siyaasaddiiyo waxaasi way iska soo gabaabsiiyeen. Anigu ducadaasaan kusoo sagooteeyaa, aadna uma mahadsantihi.
Madaxweynahan iminka inaga tegey ee shalay tololam sii sabootiyey ee qaranka Somaliland muddada 7da sano soo hogaaminayey oo runtii dulqaadkeeda iyo maxaan ku dhabar adeegeedaba yeeshay, run ahaantiina kaga tegey maxaan ku dhahaa meel fiican iyo fariin fiican, doorasho isku sidkana inoo sameeyey. Waxa weeye haddaynaan iswada xusin, waxa weeye qofka waxa la Ilaahay u mahad celin waayaa, dee bil'aadmi baynu nahayoo winaan iswada xaqirna maaha, meel fiican baynu soo gaartay. Marka hambalyadiisu leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha inoo yimid maanta, maasha Allah tabaarik baan leeyahay, ducaqabe heese badan loo qaaday, sida aynugu ducaynay Sidii loo soo saaray, sidii dhabarka loogu xidhay, sidii taageerayaashiisa ay u muujiyeen dardarta quruxda badan ee isbeddel doonka ah. Innaga haddaynu qurba joog nahay laftigeedu isbeddelkaa waa in lanaga helaa. Madaxweynuhuna sidiisaba dadku inay ilbaxaan baa wanaagsan. Madaxweynaha haddii aan lala shaqaynin oo dee dadkii miidhiyihii bayna waalay oo miidhiyihii baa xanaf inagu reebay oo qolo kastaaba in xun iyo in wanaagsan buu leedahay. Waxaan maadaama dee iminka la joogo sanadkii waxaa sii dhammaanaya 2024, 2025 baa soo gelaya. Waxaan u baahan nahay isku tanaasil, waxaan u baahan nahay midnimo, waxaan u baahan nahay inaan gacmaha isqabsano, waxaan u baahannahay inaynu waxyaabaha miidiyaha ka xun ee dhacaya, reerna ma xuma, reer walba u wanaagsan yahay, in wanaagsan u leeyahay. Afarta qof ayna xumaynaya ilmaadeer aan iska qabano.
Wasalaam rag iyo dumarba. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay nabadgelye inoogu dhameeyey doorashadii dhacday. Anigu magaalada Hargeysaan joogay intii doorashadu jirtay. Waxa weeyaan si nabadgelyo oo aad u qurux badan ayay noogu dhacday. Soomaal xisbi ma guulaysana, Somaliland oo dhan baana guulaysatay doorashadaas. Macnihii midda quraatay maanta laynooga baahayna wadajirkeenna iyo walaaltinimada iyo isku duubnaanteenna inaanu ka shaqayno. Madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal, Ilaahay ha u fududay xilkaa uu maanta qabtay. Muuse Biixi Cabdina Ilaahay cimrigii iyo caafimaadka baa Allah u siyaadiyo. Wax badan buu soo qabtay looga xasuusan doono. Waanu ducaynaynaa shacabkeenna Somaliland. Midnimadeennu waa jiritaanka Somaliland.
Waxaan rabaa inaan aad ugu ducayno madaxweynihii inaga tegey ee doorashada inoo qabtay, ee sida sharafta leh quruxda badan leh u qabtay iyo wanaagga. Waan hambalyaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay wax sana kula kulmiyo, inta kuu hadhayna khayr iyo nabad ku noolow. Laakiin waxaan leenahay dhammaanteed waa inaan dariiqa guusha wada raacnaa. Ururkan cusub iyo xisbiga cusubba inagunbaa wadale, meel inagama tegayo. Madaxweynena kaa unbaa inoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaga uun baynu ku daba safanaynaa. Waxaan jecelahay inaan la shaqayno, garab istaagno, taageerno, siiba dadkeenna qurbaha jooga aynu aad u taageerno.
Maanta caalamka meel kasta waana hadal hayaa, waad maqasheen oo waad aragteen intii wadan ee ka soo qayb gashay doorashada. Wax dee meel kasta oo tagtid ba adduunka, macal imika shirkadadan u shaqeeyo oo Jarmal ah ayaaba weydiiyo yiri Liban Somaliland waanu aragnay, waanu newska ka daawanay. Waxa weeyaan wax caalamka oo joornaalo badan lagu soo qoray weeyaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu doorashadii dabadeena dhacday samaacaddeena kor ugu qaaday. Marka maanta waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno, inaynaanan is eegin kanaa qaladaya iyo kanaa saxsan, inaynu qaranka u shaqayno.
Midnimo, cadaalad
iyo horumar,
sinaan, isjacayl, kala dambayn, isu tanaasul. Isu tanaasul. Intaas horta intaa ma isla garana caawa. Intaasaynu halka wada nimi. Yaa guulaystay? Somaliland. Xisbi ma guulaysan, reer ma guulaysan, hebel ma guulaysan, Somaliland baa guulaysatay. Somaliland baa guulaysatay. Guushaa ma wada qaadanaa? Guushaa ma wada qaadanaa? Guushaa ma wada qaadanaa? Ilaahay waxaan ka rajeynayaa iyana inay nala qaataan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qolada aynu dooranay inayna nala qaataan. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar khayr fisha, khayr baa helaysaane. Khayr baynu ka filanayna Ilaahay khayr haynaga siiyo. Khayr baynu ka filanayna Ilaahay khayr haynaga siiyo.
Caawa koortoona ma arag mujtamac intaan leego isugu yimaada commitigeenna. Caawa koortoo ma arag. Waan aad iyo aadna waan ugu farxay markii aan soo galay. Waa inaynu inagu isku tashanaa oynu gacmaha is wada qabsanaa. Wax allo waxa aynu ka soo horjeedno dal iyo dibadba waa inaynu ma garanaysaa madaxdeenna iyo haddii bukuuroon yahay ma garanaysaa dowladdeennu ay intaba la socotaa oy ogaataa. Marka waxaa kale oo leeyahay dee ma garanaysaa sidaa ma garanaysaa dee maanta mas'uuliyaddu saaran waa Ciro, mas'uuliyad weyn ayaa saaran. Mas'uuliyaddaasna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u hawl yareeyo.
Aad iyo aadna waxaan idiga mahad celinayaa inaad igu sharaftaan maaragtay titleka aan leeyahay, anigoo ah ka socda xusbigii marka hore muxaafidka ahaa, maantana mucaaridka ah. Umaynaan baran dad mucaarad iyo muxaafida oo meel isugu yimaada, laakiin bal waxaynu bedelaynaa jawigii hore aynu ku wada shaqayn jirnay ee ahayd in lagu kala qaybsamo xusbiyada, because dan guud bay naga dhaxaysaa. Qaran aan ictiraaf haysana waynu dhisaynaa. Marka qaranka ictiraafka dhisayna, haddii ayna mucaaradkii muxaafidkii wada socon, midna ma dhismayo oo awood yeelan mayno, horumar yeelan mayno, isfahan yeelan mayno. Waxaanan jecelnahay in ay soo baxaan maskaxii qarsoonaa ee aan jaaniska haysanin, inay soo baxaan si ay kaalintii hore loo buuxin waayey ay u buuxiyaan.
Waxaynu nahay dan reer Somaliland aynu nahay. Aynu fahanno xusbiyadu cidda dhashay intay Somaliland, oo markaynu Somaliland ka hadlayno xusbiyada halkan inoo dhiga qarandhis baynu ku jiraa. Waxay nagu waajibo qof kastoo inaga mid ah, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, inaynu qarankeena dhisano oo meel uga soo wada jeedno markay qaranka taagan tahay. Ta dhexdeenna maamaha baa jiri jirtay ah ahayd qoonta marka la ficiltamayo la kala tegayay mood. Marka hore kala tegi mayno, dad reer Somaliland baynu nahay, Somalilandnimo aynu ku shaqayno. Qofka mucaaradka ahu, mucaaradka waa loo baahan yahay, weyga mucaaradku leeyahay waa inuu qaataa, laakiin yaynan mucaaradnimada lafteeda waan arkay anigu horena waan uga hadli jiray oo kolley mucaaradnimada khalad yaynan ka fahmin. Mucaaradnimadu waa toosin, waa loo baahan yahay, waa toosin, laakiin in curfi la geliyo ama si khaldan loo isticmaalo runtii waxbay dumisaa, waxba ma toosiso, waxna ma hagaajiso.
Asalaamu calaykum reer Somaliland, waa ku salaamaya madaxweyne Ciro, waa kuna hambalyeeyey.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee sida sharafta iyo milgada leh uga tegay xilka, madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdilaahi Cirana waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, dadku jecel iyo dalku jecel ku soo dhowow.
Anigoo Shawqi Maxamed Xaaji Cali Guhaada, halkan waxaan uga hambalyeerayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey sida fiican ee midnimadu ka muuqatay kalgacalku ee ay iskugu wareejiyeen xilka. Cabdiraxmaan Maxamed, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay Ilaahay weyn ee qaadirka ha kuu fudaydiyo. Waxaan mar labaad leeyahay dadka reer Somaliland, war annagu London haddaanu nahay, Kulmiye iyo Waddani wakaas way midoobeen, dadku way isku duuban yihiin, Somaliland daris baanu wada nahay. War soo noqda Somaliland daris kulligiin joogta iyo inta ka maqanee kalayba iyo inta qurba joogga dibadaha kala joogta. Yaa midnimaa laydiga baahan yahay, dowladdoo la garab istaagaa laydiga baahan yahay, dadkoo wax la taraa laydiga baahan yahay. Nin la sugayo adna yaad sugi weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaraynaa keegaynu ugu talagalnay xafladda madaxweynaha, insha Allah bismillaahi kariim, khayr baynu ku jaraynaa. Soo dhowaada.
Cinaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.